Waa liqday. Allahu akbar.
Dalka Jabuuti maalintii labaad waxaa ka taagan xaalad adag oo ka dhalatay roobab mahiigaan ah oo dabaylo wata oo ka da'ay gudaha dalkaasi. Daad fara badan ayaa kusoo rogbaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Jabuuti, waxaana la sheegay in uu ka dhashay in ay dadka biyaha qaadaan, islamarkaana khasaare hantiyadeedna uu soo gaaro dadkii deganaa magaalooyinkaas. Ciidamada booliska ayaa gurmad bilaabay in ay dadka badbaadiyaan oo ay daadadka markaasi dadkii uu qaaday ay soo badbaadiyaan. Markii ay xaaladda kasii dartayna waxaa soo farageliyey ama gurmadka kusoo biiray ciidamada milatariga oo wata diyaaradaha helikobtarka loo yaqaano, iyaga oo dadka ka badbaadinaya daadadka. Waxaa la sheegay in magaalooyinka waaweyn ee dalka Jabuuti ay markaasi xaalad adag ka taagan tahay maanta iyo sidoo kale maalmihii kasii horeeyey. Ugu yaraan labadii maalin ee u dambeysay ayaana markaasi lasoo warinaya arrintaasi inay ka taagan tahay magaalooyinka dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa waxay qaaday tallaabooyin loogu gurmanayo dadka iyo hantidooda si looga badbaadiyo daadadka iyo sidoo kale roobabka dabaylaha wata ee dadka u geysanaya dhibaatooyinka. Ilaa hadda wax khasaare ah oo dad ay qaadeen daadadka kadibna ku geeriyooday lama soo sheegin, balse waxaa muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan sida ay u adag tahay xaaladda maalintii labaad ka taagan dalka Jabuuti, maadaama la keenay diyaaradihii milatariga ay lahaayeen helikobtarka loo yaqaanay si ay uga qayb qaataan gurmadka, maadaama xaaladda ay marba marka ka dambeysa kasii dareyso. Dadka ayaa biyaha laga qabanayaa si loo badbaadiyo. Sidoo kale hanti fara badan ayaa la sheegay inay biyaha qaadeen, baabuur yaryar ayaa la sheegay inay daadad ka qaadeen. Xaaladana waxay noqonaysaa mid markaasi soo xumaanaysa. Roobabkan daadadka wata ayaa dhibaatooyin ba'an u geysta markii ay dalalka qaar kusoo rogmadaan, iyaga oo dhibaato hantiyadeed iyo mid nafeedba geysta. Wuxuu warar ee kasoo kordha xaaladda dalka Jabuuti halkan ayaan kala socodsiin doonaa. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.